Haddii uu suurto galo damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaanka uu ku soo qaaday dhulweynaha bariga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya mid lafjab ku ah qarannimada, sida oo kalena kala dhantaalaya jiritaanka dhul ahaaneed iyo dhammaanshaha dowladnimada lagu soo tabcayay in ka badan 34 sannadood. Halista intan la eg iyada oo ay jirto ayaanay caddayn ilaa iyo haatan mowqifka Somaliland. Gebi ahaanbana door muuqda kuma laha hirdanka iyo halganka ka socda gobollada bariga ee Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa socday dagaal dhinaca warbaahinta ah iyo u diyaar garowga duulaan toos ah oo dhinaca maamul goboleedka Puntland ka imanaya. Haddaba waxaa ila falaqaynayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaawacyada ugu waaweyn ee Somaliland soo gaadhay Garaad Maxamed oo isha ku hayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu ku wajahan yahay?
Niyahow, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dalkii loo doortay aan 80% gacanta ku haynin ama koonfurtii shishe, haddana waa ka dagaal kusoo qaaday, dagaal ka dhana Puntland iyo Somaliland. Weliba dagaalka Somaliland ayaa badankiisu ku jahaysan yahay, laakiin dadkeenu ma dareensana. Puntland haddaan ku horeeyo, inaadero Puntland ama Puntland haddaynu ku horeyno, dagaalka Puntland waa mid ka dhana in lagu soo afjaro dadkaa Puntland ku dhaqan. Dadkan iminka la fagayo Dhulbahantiya Warsangeli dad ahaana Puntland bay u joogeen, degaan ahaana Somaliland bay ahaayeen, oo dhulkoodii Somaliland baa xuduud baa kala jaray. Dadkii in laga soo saaraa la doonayaa meeshii Somalilandna dhul ahaan baa loogu soo. Marka Puntland inay jiritaankeeda difaacato, fadhigana ka kacdo ayaa la gudboon, qorshahaana way ku foogantahay iyado xagga Somaliland weli ay aad mooddo inaan saaxadda lagu hayn.
Waayahay, waynu usoo noqon doonaa dhinaca Somaliland. Haddii aynu Puntland kusii soconno, hadda dee shir baa ka socda magaalada Laascaanood, maamul loogu samaynayo sida la sheegay bariga Sool iyo bariga Sanaag. Maxaa ay samayn kartaa Garowe, tallaabooyinka ay qaadi kartay awood ahaan u bannaan haddii aynu qiimayno?
Waxay qaadi kartaa horta dadkan nimanka halkan ku shiraya ama Dhulbahante dad ahaan Garoway u joogeen, dekedaheeday isticmaalayeen, tallaabooyin badan oo cunaqabatayn dekeda ah, dhaqaale joojin badan, dee ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba Puntland waa meel dhisan marka loo eego bariga Sool. Marka wallahi tallaabooyin badan baa la gudboon oo dee inay wax badan oo ay hore ugu dhacday ay dib uga fiirsato. Waxa lagu soo duulayna waa jiritaankeeda, iyada jiritaankeeda. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud kaloo doonayaa ayaan markii hore kaa ilaaway, inuu baarlamaankii ka xusho ayuu doonayaa siduu ugu soo noqon lahaa Xamar isaga sii fadhiyi lahaa, ugu soo xusho bartan Garowgana laga maarmo totalisba wixii dambe. Sidaa markay joogto Puntland iyadu maamul ahaan dee inay saaxaddaba ka baxaysaad moodaa marka Soomaaliya xaggeeda la joogo oo la doonayay saaxaddaba laga saaro siyaasad ahaan.
Gobollada Sool iyo Sanaag oo bariga Somaliland ku yaala, soohdin ahaana Somaliland ka tirsan, marka haatan lagu hirdamayo oo ay xukuumaddii Somalilandna ka aamusan tahay, miyaan loo qaadan karin dhulkaasi inaanu Somalilandba ka mid ahayn?
Niyow, horta dowladdeenii Somaliland dowladdii hore dee meesha waana ku dagaalantay oo dagaalla waa ka dhaceen, waxaasoo weerarana way la socotay. Iskaba daa dagaalkani 24-ka saac Xamar baa laynaga soo shiidaya oo dad baa saa inoo hiriyanayo aflagaajada Somaliland ku socota waad yaabaysaa, wax juuqana malaha. Haddaan intaa halkaa kaga tago, niyow maye Somaliland waxaad moodaa inay xagga bariga marka la eego saaxaddaba ka maqan tahay. Madaxweynihii qaranka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii markuu sidaa u yimi yidhi baabi'iya jabhadahan SSB iyo G36, iyagaa difaacanaya degaankooda, baraarugsanaa, dad soo jeeda ahaa, ciidamadiina waa baabi'iyey. Waxaanaad moodaa in dowladda qaybteediba meesha ka maqan tahay, wax allo waxay ku maqan tahayna lama yaqaana, waa shib. Marka wallahi Somaliland arrintaasi halis weyn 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 oo aanay Puntland ku hayn bay ku haysaa, laakiin siyaasad ahaan iyo ficil ahaanba daaqadda way ka maqan tahay, dee gooray soo bixi Ilaahay baa og.
Waayahay, haatan waxaa lagu dagaalamayay maalmihii ugu dambeysay Dhahar oo Ceergaabo u jirta 190 kilomitir. Dhinaca magaalada Ceerigaabana waa taargetka ugu weyn ee ay doonayaan qolyahan damaca Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaya inay qabsadaan. Arrimahaasi ma ku baraarugsan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inta aad ka og tahay?
Horta qolyahaasi meesha loo soo diray ee Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray ee muhimka u ah waa gobol Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo. Waanay raadinayaan, waanay doonayaan.
Tiknikada iyo dhaqaalahana way u diyaarsanayaan oo arrintu way socotaa. Qorshaha iyo baleenka sidaan ku helay xogta ay ku shireen waxaa ka mid a in laysa soo eryado, habeen Ceerigaabo lagu habsado. Waa qorshe meesha ku jira maadaama dadkaasi isdifaaca ku jiraan. Niyo markaa waxaan kuu sheegayaa arrintaasi Ceerigaabo marna nimankaasi kama hadhayaan kamana samrayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in dowladdii iyo dadkii xagga Somaliland ee lagu soo duulayay inay arrintaa ku baraarugsanaadaan, indhahana ku hayaan.
Waa tahay Gare, inagoo gebagabadii kusii dhow, shirkan Laascaanood haddii uu najaxo oo ay go'aamo ka soo baxaan, muxuu yeeli karayaa Somaliland iyo Puntlandba marka la eego sida aanay dadku u fahansanayn?
Horta niyow, meesha la doonayo in maamul saddexaad beesha Daarood ka samaysato oo weliba ay doonayaan inay Hawiyana luqunta ku kala jebiyaan si ayagu koonfurna u xukumaan, waxa weeye dhulka laga doonayo maamulka saddexaad 80% waa Somaliland. Waxa weeye adhaxjabka ugu weyn ee Somaliland ku imanaya. Marka dhulka dhul ahaan dhulka maamul goboleedka ay ka rabaan maaha Puntland, waa Somaliland. Shacab ahaan bay Puntland u joogeen iyagoo qabaa'il ka duulaya dadkaas. Marka arrintani Somaliland arrin labjaba bay ku tahay, labjab ficilkeediina kama muuqdo dowladdu oo adiga arkayo de waa sembi.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.